Executive order implementing a number of the recommendations that I have the authority to implement through executive action of the Marjory Stoneman Douglas Commission.
Ummaddan anana iska celiya Al-Shabaab, waddanka inigaa iska leh. Ilaa iskoolaadku way xiran yahay, caafimaadku way xiran yahay, security ma jira meeshii. Hadda hadaa ka baxdo bixiso ilaa ka gaarta Amumu, askarta kuma wadata, waxaa u tegaysaa meesha la dhahayo Yumbis.
Some of these should have been done earlier, and so we're making sure our Department of Education and relevant agencies are moving full steam ahead on that.
Talabaadna waxaa Welmareer mise Caalinjugur iyo Amuma, waxay hayaan ma laha, habeenkii ma socdaan. Haddii ummadii loo warramo mise warkii u geeyana, dadkii shacabkii dilay, shacabkii bay garaacay intay raadin lahaayeen maaragta Al-Shabaab.
And that's really a testament to some of the folks standing behind me who worked very, very hard on that. And so I think that that executive order will make a difference.
Marka dhibkan waxaa waaye dhib Soomaali haysto meel kasta aan joogno.
The second thing I announced today is if you look at how law enforcement typically handles criminal activity, most investigations tend to be more reactive.
Marka ummadda Soomaalida Kenya waa inay u tashataa waddankeeda, waa inaan annaga ishubaynaa, annaga aan la dagaalna Al-Shabaab. Ilaa dowladda naga celinaysa ma laha dowladda Jubbaland sidoo kale wax ay haysa ma laha.
Someone does something, you then investigate, try to hold them accountable.
Dhacdooyinkan isxigxiga ee kooxdan la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin Shabaab ay ka geysanayeen qaybo badan oo gobolkani ka tirsan habacsanaan dhanka dhaqaalaha iyo isgaarsiinta ayay ku keentay dadka ku dhaqan gobolkan, iyadoo deegaanada qaarna ilaa iyo haatan albaabada la isugu dhuftay goobaha mucayimka ee dadweynaha ay wada lahaayeen sida iskuullada iyo goobaha caafimaadka.
There are certain areas where the default posture is being proactive. In Florida, with the Florida Department of Law Enforcement, they take a proactive posture to protect the governor, me and my wife, from any threats. The U.S.
Maxamed Faarax Shire, VOA, Garissa.
Secret Service takes a proactive posture against threats to high public officials at the federal level, including the President of the United States.
Dhulka qaanta ku istaagay dhulka ku istaagay.
Dhegeystayaasha VOA ee Kenya waxay naga dhegeysan karaan efemyada VOA Africa ee magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa.
FDLE has started to move forward on a threat assessment model for mass violence.
Nairobi waxaad naga heli kartaa FM-ta 107.5.
And I think that when you see
Mombasana.